Waxaa inoo soo socda warar ka imaanaya wadanka Shiinaha oo sheegaya in tirada dadka u dhintay cudurka ama viruska corona la yidhaahdo ay kor u dhaafayso ilaa 81 qof. Gobolka Hubei la yidhahdana waxaa laga soo warinaya in dhimashadu ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay sii kororto. Warbixin ayaanu idinkana. Hase yeeshee markaan magaalada Beledweyn, lix caruur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. 73 kale oo caruurana waxaa la dhigay cisbitaalada magaalada Beledweyn. Waxaa lala tacaalayaa xaaladooda kadib markuu cudurka shuban biyoodku iyagana haleelay. Xaaladaha cisbitaalada magaalada Beledweyn oo aan wanaagsanayn waxaa wararku tilmaamayaan in ay u baahan yihiin gargaar kale in la gaarsiiyo. Cudurkan shuban biyoodka ayaa ka dhashay markii haraadiga biyaha ku haray inta badan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn markii webigu ku fatahay ay dhibaatadaasi iminka dilaacday. Waryahayaga magaalada Beledweyn, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa wararkii ugu dambeeyey shuban biyoodkaasi ka dilaacay Beledweyn hargalka halkaasi uga soo diray.
73 ruux oo u badan carruur uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la dhigay isbitalka guud ee Beledweyn 48-kii saacee lasoo dhaafay. Inta badan carruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa laga kala keenay xaafadaha magaalada, tuulooyinka iyo deegaanada u dhadhow magaalada. Dhakhaatiirta isbitalka guud ee Beledweyn ka howlgasho ayaa bilaabay sidii ay ula tacaali lahaayeen carruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed waa kusimaha agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Beledweyn. Wuxuu RTN uga waramay in lix ruux ay ka warqabaan inta u geeriyootay cudurka shuban biyoodka. Waxa uu ka sheekeeyey sida loo soo kala gaarsiiyey bukaanada isbitalka iyo la tacaalidda ay ku sameeyeen.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne habeenkii Jimcaha laga soo bilaabo ilaa maanta aan joogno waxaa soo gaarayo oo iska soo daba dhacayo bukaano la daala dhacayo ama aad iyo aad ugu xanuunsan cudurka shuban biyoodka. Bukaanada noo yimid habeenkii Jimcaha ilaa hadeertaan waxay marayaan 73 bukaan. Lix bukaan oo bukaanadaas ka mid ah markii isbitaalka la keenayba horey ayay ka dhinteen, ayagoon maxay intaana qaybta emergency la geynin isla baabuurtooda ayaa lagu celiyey, waxayna waayeen dad xaafadihii iyo meelihii gargaar ugu sameeyo. Bukaanada hadeertaan inta kale ee soo hartay bukaanadaas 15 oo ka mid ah shalay iyo saakay ayaan bixinay. Alxamdulilah, aad iyo aadayna u fiican yihiin bukaanadaas, guryahooda ayay ku laabteen kadib markii loo sameeyey wacyigelin iyo daawooyinkii u baahnaayeen iyo maxaad wixii dhammaantood markii la wada siiyey. Inta kale ee maanta hadda saakay waxaa noo jiifto 52 bukaan ayaa noo jiifto. 52daas bukaan sagaal ka mid ah xalay yimaadeen. Saacaddan aan hadda hadlaynana toddoba bukaan ayaa joogta ilaa saaka salaada subax. Bukaanada noo joogo ilaa haddeertaan intaas ay iskugu jiraan.
Doctor Cabdixaliin waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ugu daran ay ka jiraan dhanka tuulooyinka, aysanna awoodin inay daawooyin gaarsiiyaan, maadaama isbitalka ay ku sugan yihiin daawooyinka ay isticmaalaan aysan ka badnayn la tacaalidda bukaanada isbitalka jiifa.
Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa tuulooyinkay ka jirtaa. Tuulooyinka ma haystaan daawooyin oo maxaa la siiyo hadda maanta ma haystaan. Waxay u baahan yihiin daawooyin in la gaarsiiyo. Ururka dhakhaatiirta oo samaynaya campaign-ka samaynayay ayaga naftirkooda daawooyin ay codsanayaan. Marka isbitaalka daawooyinka inuu tuulooyinka gaarsiiyo, asagana uu wax isku ilaaliyo, intaba isku wada keeni karo. Daawooyinka maanta isbitaalka yaallo waa sii gabaabsanayaan, maxaa yeelay bukaanada waa la soo qaylinayaa. Meel walba, tuulo walba maxay ahayd magaalada ku hareeraysan ama xoogaa ka fog wax baa ka jiro. Meel walba webiga mara waxaa laleeyahay qofaa ku dhintay ama qofaa maxay la daala dhacaya shubankii. Dadkii o dhan waxay u baahan yihiin gargaaray u baahan yihiin. Daawooyinka yaallo hadda waxay ku filan yihiin isbitaalka, ayaguna wakhti yaray hayn karaan, wakhti badan ma sii celin karaan.
Dadka Beledweyn ayuu u sheegay in haddii carruurta ku arkaan cudurka shuban biyoodka inay gaarsiiyaan xarumaha caafimaad si loola tacaalo. Wuxuuna uga digay dadka Beledweyn in ay cabaan biyaha webiga, isagoo ugu baaqay in guud ahaan ay joojiyaan cabista biyaha webiga Shabeelle.
Fariinta ugu muhiimsan ee caafimaadka ee dadka loo gudbinayo waxaa waaye, horta hooyada ama waalidku hadduu arko cunugiisa shuban uu ku arko, shubankaasna uu saddex jeer ka badan yahay, isla markii inuu la soo ordo oo isbitaalka u keeno si uu u helo dhakhtarkii maxay ahayd daaweyntii saxda siin lahaa, kuna habboonaan lahaa cunugaas, care-kii u baahnaan lahaa siin lahaa. Midda labaad, inay biyaha webiga cabitaankiisa ay ka dheeraadaan oo biyo nadiif ah, cunto nadiif ah, nadaafaddii waxaasoo dhan ay ku dadaalaan ayaan dadka kula talinaynaa.
Doctoorka oo aan weydiinay sida ay suuragalka ku tahay in dadku ay joojiyaan cabista biyaha webiga, maadaama dadku aysan wada haysan celal nadiifa oo ku filan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dadka tuulooyinka waxaa jira hay'ado sameeyo biyaha qaado oo meelaha geeyo. Hay'adahaas waxaan ka codsanaynaa biyaha nadiifka ah dadka inay u geeyaan oo biyaha webiga ay ka joojiyaan.
Inta badan bukaanada ayuu sheegay in laga kala keenay xaafadaha iyo tuulooyinka ku teedsan magaalada Beledweyn.
Dadka horta la keenay magaalada maxay ahayd haddeertaan isbitaalka la keenay, dad badan oo ka mid ah waxaa laga keenay afarta xaafadood magaalada laga wada keenay. Tuulooyinkana way jiraan.
Weliba tuulooyinka magaalada ugu dhadhow, maxaa sida Quracley oo kale wax baa laga soo sheegayaa, tuulooyinka xagga ka saxiiga wax baa laga sheegayaa, hareeraha magaalada oo dhan ilaa Deefow wax baa laga sheegayaa inuu maxaa shubankii uu jiro. Dad qaar ay u dhinteen, dadka qaarna ay weli ay la daala dhacayaan. Dhibka kaloo jiro waxaa biibaxadii waxay halaysay waddooyinka tuulooyinkaas geli lahaa, baabuurta xitaa si fiican uma geli karaan. Hadda bukaanada shalay noo imaanaya, isaaka noo imaanayay, qaar ka mid ah gaari dameeraha lagu soo qaaday, ugu yaraan 6 saacadood, 7 saacadood ayaa lasoo waday. Marka dadku intay waddada soo socdaan ayba dhimanayaan. Waxayna u dhimanayaan waxaa waaye transportation la'aan. Waxay u dhimanayaan waxaa waaye wixii u baahnaayeen oo meesha aan loogu samayn karin gargaarka degdega u baahnaa qofkii, hadday faleenba ahaan lahayd, hadday ORS ahaan lahayd, hadday wax kale ahaan lahayd, intaba ma haystaan dadkii.
Waxyaabaha sababa xanuunkan ayuuna sii sharaxay Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed.
Xanuunkan waxaa sababaya waxaa waaye waddanka waxaa ka dhacay fatahaad badanaa ka dhacday. Fatahaaddaas haddii ay dhacday, waxay keensanaysaa cudurro badan ay wadataa. Waxaa kaloo jira kuleelkiyaa bilowday, webigiiyaa hoos u dhaceen biyihiisii. Waxaasoo iskaashada oo dhan waxay keenayaan inay cudurrada maxaad la midka ah shuban biyoodkoo kale in lagu arko magaalada. Xanuunkan ilaa hadda confirmation lama hayo. Shalay waxaa la qaaday testigaa la qaaday, WHO yaa qaaday, jawaabteedaan sugaynaa. Jawaabteeda markii la ogaado kabacdi ayaa waxaa la dhihi karaa maxaad kan koleero waay ama ma aha ayaa la dhihi karaa. Laakiin haddeertan waxaan hayno annaga shuban biyood waay.
Wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Khaliif Muumin Tooxow, oo maanta gaaray isbitaalka Beledweyne, ayaa sheegay in isbitaalka uu la circirayo bukaano fara badan, isagoo qayladhaan u diray cid walba oo gacan ka geysan karta sidii wax loogu qaban lahaa isbitaalka iyo bukaanada jiifa.
Maxaa yeelay way ka tan badan tahay waxa hadda isbitaalka u yaalla iyo dhibaatada meesha ka jirta way kala tan badan yihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysan karta, hadday yihiin hay-adaha muxuu ahaayey wax caawiya iyo hadday yihiin muxuu ahay WHO oo shalay qaaday muxuu ahaaye baaristii waxaan lagu ogaanayay, cid walba waxaan leenahay wax alla waxaad haysiin yaan laga hagran. Sida aan ka warqabnana dadku waxay ka kala yimideen afarta xaafadood, tuulooyinka u dhadhow magaalada Beledweyne iyo baadiyaha intaba.
Cudurkan shuban biyoodka ayaa waxa uu inta badan dhashaa wakhtiga kulaylaha, iyadoona inta badan uu ka yimaada saameyntiisa wakhtiyada ay fatahaadaha ay ku dhuftaan magaalada Beledweyne. Inta badan dadka Beledweyne ayaa aad u isticmaala webiga Shabeelle, taasina waxa ay sababtaa in jeermisyo fara badan ay uu ka dhasho webiga, islamarkaana taa ay sababto in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaaca qaybo badan oo magaalada ka mid ah iyo weliba tuulooyinka ku xeeran magaalada Beledweyne. Carruur aad u fara badan ayaa isbitaalkan aan iminka ku suganahay waxa ay la jiifaan cudurka shuban biyoodka, iyadoona waqti waqti ka dambeeya la keenaya carruur aad u fara badan isbitaalkan magaalada Beledweyne oo la daalaadhacaya daawo la'aan iyo sidoo kale aysan jirin hay'ad si rasmiya gacanta ugu haysa isbitaalka. Arrimahan ayaana waxaa iminka u xusul duubanaya dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha sidii ay ula tacaali lahaayeen carruurta la ildaran cudurka shuban.